Halkani waa Tiyaatarka Qaranka, xarunta murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed. Waxay ku suntan tahay martigelinta dhacdooyin suugaaneed oo taariikhda Soomaaliya meel weyn ka galay. Waxay saldhig u ahayd fanaaniin iyo murtimaal Soomaaliyeed, kuwaas oo Soomaaliya baaldahaba kaga jira. Goobtan ayay ka hana qaadeen tobanaan isugu jira riwaayado iyo suugaan kala duwan oo Soomaalida maskaxdooda ku qoran. Waa mar kale iyo taxanaha Dabin oo ka soo muuqday xarunta murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa kulmisay qaybo badan oo ka mid ah haldoorka bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira siyaasiyiin, fanaaniin, abwaano iyo marti sharaf kale. Waxay ahayd daqiiqado xiiso iyo xamaasad badan markii kulanka lagu daahfuray ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo midba midka kale ka daran tahay, kuwaas oo dadka goobta fadhiyey si weyn ula dhaceen daawashadooda. Fanaaniintan ayaa qaabab xirfadaysan u soo bandhigay hibooyinka ku salaysan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah. Inkastoo qaababka iyo farsamada ay isticmaalayaan ay kala duwan tahay, haddana waxay ka turjumayaan hal arrin oo ah in hiddaha Soomaaliya kaalin mug leh kaga jiro dareen dhisidda iyo wacyigelinta dadweynaha. Waqti kooban kadib waxaa masraxa laga daaray filimka Dabin qaybtiisa koowaad ee kalkiisa hore. Sanqartii iyo codadkii dadka ee hoolka ayaa mar keliya wada damay. Taxanahan ayaa mar kale dadka dib ugu celiyey waayo waayo iyo xilligii dahabiga ahaa, taasoo ay marti sharaf badan ka markhaati kaceen inay dib u soo xasuusteen shaqooyinkii halkan ka socon jiray berisamaadkii. Munaasabadda ayaa laga jeediyey hadallo isugu jira bogaadin iyo dhiirigelin, tusaalayn iyo in lasii kordhiyo waxqabadka la xiriira samaynta filmaanta xirfadoodu aadka u sarreyso. Markii la daawaday qaybta koowaad ee taxanaha Dabin kalkiisa koowaad oo ku dhammaaday xiise iyo xamaasad aad u badan, waxaa isla goobtaas lagu abaalmariyey howlwadeennadii usoo dhabar adeegay intii ay shaqadan adagi socotay. Wakaaladda filimada Soomaaliya ayaa door weyn ka qaadatay dhiirigelinta howlwadeennada taxanaha Dabin iyo shirkadda Asal. Haddii aad ka mid ahayd dadkii kasoo qayb galay munaasabadan ama daawaday, maxaad intaa ku dari lahayd?